Waan garanayaa waxay isku dhufanayaan inaysan dhab ka ahayn oo ay doonayaan waqtiga doorashada inay wax sameeyaan, siday ninkii uga takhaluseen ninkan Hirshabeelle hadda madmadow ka taagan yahay oo kaley rabaan xaggan inay ka sameeyaan, in Itoobiyaanku waan idiin sameynaya, tan noo sameeya, ay ciidan la adeegsado, marka sidii waqtigii madaxweyne Farmaajo.
Soomaaliya sidee ugu faa'iideysan kartaa biyaha Niilka?
Hadalkaas waxaan ka sheegay TV-ga Etoobiya markii aan isku fiicneen, madaxweyne Malas uu joogay, raggii xagga loo diraan ahaa. Markaas hadda sidaan aan u hadlayo cadaawadda ah maysan keenin oo badanada iyo dhibaatadan may nagu sameynin. Haddii ay sax ahaan lahayd in laisku hadlayo Etoobiya, waxaa looga faa'iidaysan karaa, Ismaaciil, oo hal wax koronto rakhiis ah in laga helo Etoobiya. Waxa ugu horreeya hadda ka faa'iidaysanaysa waa oo marka ugu horreysa helaya waxa weeyaan waa walaalahanaga Kenya, inaan anaguna ka faa'iidaysanaa muhiima.
Waa gartay, laakiin nin diblomaasina waa tahay oo muddo kusoo jira arrimaha gobolka iyo caalamkaba la socday. Isriixriixa iyo dagaalka dowladaha, adiga og Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhda fog ee ka dhexeyso dagaal, sidee suurtagal ku noqon kartaa wadan cadowtinimada intaa leeg ka dhexeeya in koronto Etoobiya laga soo daayay dalkeena laga isticmaalo?
Waxaan ku yidhi haddii
Oo xilli walba, muxuu ahaayey, khatara ka imaan karta?
Isku dhici kartaa, waa runtaa. Waa runtaa, oo dalka maalgelinaya wuxuu leeyahay isku halleynta ayuu fiirinayaa. Laakiin haddii waxaan ku yidhi haddii la aamini karo sidii hore ku soconayo, waxaan ka faa'iideyna waa taas. Waan ku faraxsanaynaa saa tiri. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu wada aaminsan yahay inay dal cadow yihiin. Madaxweynahayga hadda hadlaya oo hadda laa waa saaxiibadeena wuxuu aaminsan yahay inay cadow yihiin oo Shabaab ka khatarsan yihiin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu eegay haddana shacabka Soomaaliya dhinaca kale aan ka hadlo si ay cadaalad u noqoto waraysigu. Madaxweynuhu wuxuu eegay intay khatar nagu wadi waaya lahaayeen, wuxuu u arkay sax istaraatiijiyadii Farmaajo ku socday oo ahayd in kanaalka lasoo xidho, wax badan laga tanaasulo, hanku ka mid yahay. In marka intaa muddo 5 sanaba ha noqotee naga aamusaan ayuu u arkay wanaag. Laakiin waxaan ka faa'iidaysanaynaa hadda ilaa laisku aamino ma jirto. Soomaaliya ma maalgelin karto korontadaas, ma maalgelin karto. Turki baan wada saxeexnay inay sameyso, China ka mid wax qaban karta, laakiin yaa isku halleyn kara? Marka maadaama kuwii maalgelin lahaa isku halleyn lahayn, maadaama ay shaki jiraan, madaxweynuhu kole wuu ku degdegay. Hadduu ku jigjirana waan la jiraa hadda waan la jiraa. Waxa noo soo baxay waxa weeyaan biyahan Jubbi iyo Shabeelle yaan nalaga xiranin, maamulada iyo soo yani ha noo arka inaan dowlad lahay oo yuuna na kala wadin. Ciidamadiisu waa inay dowladda hoos imaadaan sida Africa oo kale. Kuwo kale ayaa jiro waxay doonaan sameeya. Arrimahaas ayaa nooga muhiimsan. Marka kooxdan joogta dee in yar bay joogayaan, waqtigoodii waa dhammaado, waxay wax u boobaan sidii dadaan soo noqonayna ayagaana iska dhiga. Anigu waxaana ka mid ah dadkii taageeraya, waxaan uga hor imaaday arrimahooda. Marka arrimaha dibadda yaan lagu milin baan dhihi lahaa. Danaha siyaasadeed iyo doorashada boobka la doonayo, maamulada laga doonayo, yaan lagu milin. Ilaa wax maamulo waxyaalahan cadowga meel ay degan yihiin baa jirta.
Boobka maxay tahay maamulada laga doonayo?
Hadda Jabuuti meel bay degan tahay, awood ku leedahay, oo sidoo kale Beledweyne ayay joogtaa.
Boobka maamulada.
Ha, Itoobiyaanku yani Galmudug baashan yani South West, Koonfur Galbeed bay joogaan. Waan garanayaa waxay isku dhufanayaan inaysan dhab ka ahayn oo ay doonayaan waqtiga doorashada inay wax sameeyaan, siday ninkii uga takhaluseen ninkan Hirshabeelle hadda madmadow ka taagan yahay oo kaley rabaan xaggan inay ka sameeyaan, in Itoobiyaanku waan idiin sameynaya, tan noo sameeya, ay ciidan la adeegsado, marka sidii waqtigii madaxweyne Farmaajo. Marka waanu og, Soomaali baan nahay, waanu ka warhaynaa. Marka arrinta gudaha, maslaxadda gudaha oo gaaban laguma cabiri karo arrimaha dibadda, laguma cabiri karo. Marka Lafta Gareen oo shalay la watayna, hadduu hadda la jiray haddii kaleba, isagaba waa laga danaysanaya. Guudlawana wuu ogyahay in hadda laga daneysanayo. Marka maslaxadda gudaha inaan ku dabaqno arrimaha dibadda waa laga fiican yahay, Ismaaciilow. Laakiin ayadoo saas tahay, markuu madaxweyne qaran yahay, annagu isagaan la jirnaa oo saysan dalku u noqonin fowdo ayaa wixii arrimaha dibadda waxaad ku qasbantay inaad aqbasho.
Waxaa soo hadal qaaday South West ama Koonfur Galbeed, hadba sida loo yaqaana, in uu doonayo madaxweynaha hadda sa hadalka u dhigtay in maamulkaasi maamul sameynta ama isbeddel in lagu sameeyo, ninka talada iminka haya Lafta Gareenna laga bedelo oo awood dhankaa loo isticmaalo. Hadalkaasi hadalkaasi waa hadal weyn
Ismaaciilow, waa hadal magaaladu aad aada ugu jira oo laftoodu way og yihiin. Cod sir meelaha la wadayna way jirtaa. Markii horena waxaan kuu sheegayaa shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa dadkan Damul Jadiid oo UDP ama GSP hadda la baxay waxay baryeen oo u yeereen dadkan oynu isku fikir ahayn. Akhwaan ma ahan, isku fikir ma ahan, isku siyaasad ma ahan. Waxay dhaheen nooca mira xisbiga soo gala, annaguna waxaan idin siinaynaa ku-xigeenka si aadna doorasho u qabsanin. Taasay rabeen.
Marka Damul Jadiid istiraatiijiyadeed waxay ahayd, hadda fiir, Xamse iyo Xasan iskuma dhacayaan, because Damul Jadiid waxay isla yihiin xisbi isla yihiin. Marka Lafta Garan iyo ayagu waxay isku aaminayaan ma jirto, waxay rabaan inay ku daneystaan ilaa ay meesha ka wareejinayaan.
Soo isaga xisbiga kuma jiro?
Waxaan waa iska for example.
Lafta Gareen iyo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo Qorqorba soo iyagu qayb ka maahan xisbiga?
Waxan waa maqaar saar, waa kuwii naloo soo diray, raggii naloo soo diray oo inta la yidhi waa badbaado qaran ee haddana la celiyo kale waayo. Waxan waa wax la yaqaano. Marka hadalkan ku dhamay, rag bay soo dirsadeen noo imaaday aan sirta ka qarsan jiray. Waa rag sharaf la dadka wax soo qabsaday. Mid madax wuxuu doonayay meel maamul goboleed looga dhigo, midna wuxuu doonayay ra'iisul wasaare, midna wax buu doonayay. Marka waxa weeyaan waxaan socda waa wax la wada ogyahay waaye. Raggaas marka aad sheegaysa siyaasi laga dhigay madax gudoomiye ku-xigeen laga wada dhigay, ayaguna way ogyihiin, dowladduna way ogtahay in la isku danaysanayo. Ayagu waxay isleeyihiin inta maadaama aad doorasho qabanayn iska sii jooga. Kuwanna waxay u tahay u dhiibta bacdigeedna maadaamaadna aamini karin ka tuura. Wayna sameeyeen istiraatiijiyada Etoobiya, way ku guulaysteen. Etoobiya waxay doonto way u qabanaysaa. Ninkanna ciidan baa loo samaystay, Guudlaawe, isaguna wuu ogyahay, ayaguna way ogyihiin. Waxa uuna haraya waa Qoorqoor. Marka yani markaan saa dhahayo, anugu ma raba qalalaasa, ma rabo. Waxaan rabaa nidaamka uma dhammaanin, ilaa waxa u dhiman bilooyin baa u dhiman, inay waqtigooda dhammaystaan yaan qabaa. Ama xisbiya aad sheegaysa, xisbiya lagu heshiiyey hadda ma jirto. Xisbiga ninka guddoomiyaha oo ah madaxweynaha isaga samaystay, dastuurka isagaa iska samaystay. Waa ninkii u ololeynayo meelaha dhahaya $6 la bixiyo kale iyo madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan kooxdii dhehayso kale oo noocaas oo kale rag la mid ah ayaa laga dhigay guddiga doorashada laga dhigay axsaabta laga dhigay. Marka lama dhihi karo xisbi, laakiin kooxdan hadda lagu daray, raggan lagu daray iyo ayagu isku fikir maahan. Inay ka takhalusayaan ayaguna ogyihiin, Soomaalina ogyihiin, de Ethiopian waa tan lagala soo heshiiyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.